Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalka kan Rabbigay ahaydan xafido meel kasta aad ku sugantihiinba. Muuqaalkani waxaan kula talinayaa ragga qaar ee iska wanaagsan, noloshooduna dooneysa inay wanaag ku socoto, hase ahaatee Ilaahay ku imtixaamay haweeney lakada ama madax adag. Marka haweeneyda madaxa adag ama qallafsan ee iyadu isu aragta mar walba inay saxan tahay, wadada ay ku taagan tahayna u aragta inay tahay wadada ay mudan tahay dadkao dhan inay qaadaan, baan rabaa inaan kuu sheego saddex arrin baad kula dhaqmi kartaa oo haweeneydaasi ku jilcin kartaa, ay ku bedeli kartaa ra'yigeeda khaldan ee isu aragto inuu saxan yahay. Saddexdan qodob niniyo ku dhaqan. Marka ugu horeysa, nolosha Ilaahay siduu ugu talagalay ku soconaysaa. Haddii sidaa laga leexiyana khalad badan baa lagu dhacaya. Marka xigta, muuqaalkani ka warami mayo ragga ayagu duleystay haweenka. Way jiraan haween la dhibaateeye, la rafaadiye, kuwaas ka hadli mayo, kuwaas muuqaalaan uga sameeyo, kuwa kalan ka samayn doona, baabka kuma saabsana. Laakiin nin wanaagsan oo xaaskiisa beelanaya, oo reerkiisii jecel, oo caruurtiisii jecel baa Ilaahay haweeneydii uu guursado wuxuu uga dhigayba laf dhuun gashayba, mid madax adag oo qallafsan oo keligii talisnimo ku dhaqmaysa, oo amarkiisaba aan qaadanaynba, oo wax kasta gedinaysa, oo waxay rabto iyadu ee ka hesho samaynaysa, ee meeshay rabta aadaysa, ee asaga aan waxba ugu tirsanaynba, warkiisana aan qaadanba, bal hadduu la taliyo dagaal ay dhalinayso. Haweeneyda madaxa adag wey, sida lagu jabiyo wey, sida lagu tababaro wey, saddexdan arrin lagu edbiyo wey, lagu jilciyo wey, se ra'yigaada u qaadato. Leanna mar kastaba si kastoo loo ordayo loo ordo, ninba yacni mar walba reerkan ka mas-uulo, Ilaahay mas-uuliyadda saaray dhinac kastaba, oo macnahe iyadoo laysla tashanayo, mas-uuliyaddii la qaybsanayo, haddana ninku isaga mar walba ah meeshii qawaamada inuu muuqdo, yani ka muujiyo dadnimadiisi. Laakiin isaga haddii la daciifsaday oo meesha laga saaray, yacni shaqadiisii, mas-uuliyaddiisii, waa dhibaato wey. Marka ragga iska wanaagsan ee reerkooda iska jecel, noloshooda iska wata, ee sidaas Ilaahay dhinaca imtixaan ka saaray, mid qaylo badan, mid rafaad badan, baan rabaa saddexdan qodob inaan kula taliyo saa-i mixnadaasi oga baxaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, haa, yani waxaa anigu dhihi lahaa guurso, ilaa meeshii madax xanuun kugu ridaa, meeshii aada madax dejiye ka helaysa la aadaay, la guurso, waddo u furan hadduu isagu yeelayo. Laakiin talada aan kula talinaya ee faceka hore maahan aniga sidaas inuu la guursado dee, oo yani guursado dee waa xaq hadduu awoodayo. Haddii guriga hore jaxiimo ku noqday, dee waa wax isaga u banaa, waa wax u fasaxan, waa daw uu leeyahay. Laakiin saddexaan kula talinaya kuwaasi midna kama mid ah. Kow, midka ugu horeeya waxaa weeye, haweeneydan wax kastoy sameynaysa iska indhatir, iska jaahiliyeel. Ragga waa ogahay arrintaa lagu imtixaamay, ayada la tirsadaan, ama waa caayaan, ama waa la dagaalamaan, waa isfeeraan. Markay isfeeraan kadib oo hadhow la isku xiisaa, saasay ku noolyihiin. Maya, saasaa samayn, iska jaahiliyeel. Iska jaahiliyelna waxaa ku jira ixtiraam u muuji, jacayl u muuji, deganaansho u muuji. Haweeneyda noocaas waxa looga qaban karo waxa weeye waa qaab degan, kow, iyo inay waxay sameynaysaba inay samaysay iyo in kale baan la ogeynba. Iska indhatir, ka jaahil noqo waxay sameynayso. Maxaa u samaysaa dhih, waxay samaysaa ha samayso, waxay ku dhaqaaqdaa ku dhaqaaq, ha ka celin, bal ha ogaato waxa laga celinaya, bal meesha ay yani u socoto ha soo taabato. Iska jaahiliyeel, tilaabaha u qaadi, kasii jeeso, kasii jeeso, ka naso. Soo dumar badan kulama talin nin ku dhibaateeyey, nin ku rafaaday, nin yani iska kaa indhatiray, nin waxyaalaha kugu sameeyey ka iska indhatir. Haa, marka waxaan ku dhahaya waxa weeye iska jaahil yeel, miiska ha ka qaadin waxay tiri ee ay samaysay, micnana ha u samayn. Qodobka koobaad wey, waa xal ah. Kan labaad waxa weeye, waxa ay dalbanayso cagsigeeda samee. Yacni tusaale oo kale, haweeneydan, yacni inta badan haweeneydan waxa ayadu yacni ay markaa dalbato wax cagsigaabay rabtaa. Iyada dhan waa gadaal gadaal u shaqaystaa. Adiga waxaa tiri cagsigiisay rabaa, marka cagsigaa u yeel, marka cagsi ku samee. Muraayadda hadda marka hor istaagtid, soo adiga iskama soo horjeedid. Haa, waxay rabto waxaa kasoo horjeeday doonaysaa, waxaasi ha kugu dhex aragto. U samee fikirkeeda wax khilaafsan kaasay rabtaa. Haddii maanta ku tiraahdo waxaasaan rabaa, markaad keentid ama aad samaysid ma rabto, cagsiga samee. Marka mar walba cagsigadaa, lidka kasoo horjeedka weeye mar walba nolosheedu. Waxaa jirta waxa la yihahdo madax adayg.
Iyo dabamaryeyn, labadaas inkastoo marna isoo hoosgalaan, laakiin mar bay kala duwanaan karaan. Oo haweeneyda madaxa adag waxa weeye waa haweeneyda ku socota khalad iyo sax waxa iyadu markaasi rabto oo aan laga celin karin. Midda dabamaryeyntana waxa weeye yacni wixii bulshada dhaqan u ahaa, wixii qoyska dhaqan u ahaa ayay cagsigeeda sameynaysaa. Marka waxaa lagu toosin karaa waxa weeye hadal degan iyo mid qabow. Laba qodob wey waa muhiim. Qodobka saddexaad waxa weeye u dir reerkoodii, hooyadeed iyo aabaheed, yacni iyaan ka naso ama adigu ka tag, meel kale aad, meel kale kusoo naso. Cali bin Abi Taalib xaaskiisii Faatima, iyadoo dee haweeney wanaagsan ahayd, bay isku qayliyeen maalin, guriga dhan buu kaga tegay, kaga haajiray. Masaajidkii nebigu tegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga imaada. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aweyna adeerkay?" Markaasay tiri: "Rasuulka Ilaahay oo garan mayno, aabbow garan mayno, aabaheed buu ahaay, yacni waan isku dhacnay, waa iga tegay." Nebigu waa fahmay. Marka waa soo baxay, masaajidku ugu yimi isagoo hurdo oo maradiisu meel intay ka faydantay ciiddii uu ku seexday ay sumaday. Markaasuu wuxuu yihi: "Qum ya Abaa Turaab, aabbihii ciidow istaag," isagoo la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo naynaas markii dambe ku dhegtay ay noqotay. Yacni markay meesha xoogaa buuq ku noqoto, waa laga soo nafisaa, waa laga jawi gadistaa. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam markii xaasaskiisa in badan kamid a ku buuqeen, wuxuu ku dhaartay bil inuusan guryahooda soo gelin, waana kaga dhaweeyey. Taasna waa xal. Yacni mid kale la guurso iyo fur ama ku qayle ama karbaash, midaa kugula talinaya maaha. Taasi samee, iyaan reerkooda u dir haddii xataa aad ku tegi karin, si haweeneyda u ogaato nimcada ay ku jirto. Ninkan ka hadlayna waa nin wanaagsan oo qoyskiisa dhaqan ogow, nimcada ay ku jirto, ama reerkooda markay u tagto ay usoo edbiyaan oo dhahaan, oo aabeed la hadlo, oo hooyadeed la hadasho, oo walaasheed la hadasho, oo walaalkeed la hadlo, yacni oo aabbihi yidhahdo: "Gabar yahay, saan sax kuma ahan, saan iska bedel," oo caqli celin loo soo sameeyo, lasoo dejiyo, iyaana ku maqnaato. Tababar way markaas, waa soo edbin. Waayihii hore xataa Soomaalida dhaqan waxaa waa markay haweeneydu ninka yacni rafaadiso, dhibto, uu diri jiray reerkooda, uu diri jiray, halkaa lasoo joog iga maqno, sanadaa laga yaaba inay ka maqnaataba, iyadoo lasoo tababaray, iyadoo lasoo edbiyey, iyadoo lasoo caqli celiyey, iyadoo dhinac kasta laga soo taagay oo tii aan ahaynba loo keeni jiray, lagu soo celin jiray. Marka iga soo nasadheh ama adigu ka naso. Saddexdaa qodob waa saddex aad ku edbin kartid, aad ku sixi kartid haweeneyda, yani dhaqankeedaasna ku bedeli kartid, yara ku jilcin kartid. Ujeedadu marka waa maxay? Marka horeba in la waaniyo, yacni wax u sheegtid oo tiraahdid: "Hadda anaga nolol wanaagsan aan ku noolanaa la rabaa, Ilaahay kelmadiisa aan isku guursanay, inaan Ilaahay kelmadiisa ixtiraamno wey, qof walba xaqiisu qofka kale ilaaliyo wey." Waa inaad waanisaa oo wax u sheegtaa, faciduuhunna, oo aad yani la dardaartaa oo u nasteexaysaa, wahaakada. Markaasaa qodobadan ku dhaqaaqi kartaa. Marka wixii ka dambeeya haddii toosan weyda, adaa xaq u leh inaad mid kala guursatid, inaad furtid, inaad ka tagtid. Nolosha kugu madax xanuuntata waa laga bedeshaa hadda markaas adaa caafimaadkaada yaqaan. Laakiin waxa kugula danin waa saddexdaa qodob: inaad reerkeeda u dirtid, inaad iska jaahiliyeshay, kadib nasteexaya, yani hadal celin, iyo in waxa ayadu ay doonayso cagsigeeda aad ku sugan tahay. Saddexdaasi waxay jilcin karaan qaabka ay u fakarayso, maskaxdeeda ay bedeli karaan, waxbay yani xasuusin karaan, yani cibray siin karaan. Sababto waxaa weye dumar badan yani nimcaday ku jiraan ayagaa iska qurmiya oo iska burburiya iyagoon ogeyn, berrina way ka shallaayaan markuu ninku danaysto meelo kale aado. Waana barnaamijkan soo wada mid ka mid ah haweeneydu iyadoon is ogeyn siday gurigeeda u kharaabisaa, u baabi'isaa. Soo socda insha Allahu tacaala, waqtiyada soo socda barnaamijka soo geli doona Badbaada Channel ayuu ka mid yahay barnaamijkaas. Marka saddexdaasi waad ku yacni edbi kartaa, ama waad ku madax jabin kartaa, ama waad ku tababari kartaa, ama waad ku jilcin kartaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saddexdaasaan rabay inaan ragga yacni raganimadii kasoo baxay, reerkooda dhaqanaya, laakiin ciladaa haysataan kula talinaya. Meel kastood ku sugantihiinba Rabbigay haydan xafido dhammaantiin. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.